Dadne markay soo galaan lacagta way soo xiroonayaan, wax walba waxay noqonayaan baylahay noqonayaan oo raqiisay noqonayaan. Sicir bararkan marka aboheloobuu la socdaa.
Sicir bararka aad oo u kacsan yahay, qaal waay. Magaalkana lacag ma lahan, shaqo ma le, meel laga shaqaysto ma lahan. Dhalinyarta hadday baxdo shaqo ma soo helayso. Odayaalka ayagoo waayeele ee gaarigacan hadday qaataan hataa wax kuma soo helayiin. Rafaadkaasaa la taagan yahay.
Shidaalkan wuxuu ku socdaa markii gaadiidka hadduu shaqeeyo magaalada, gaadiidka ay kala socdaan si fiican oo mataqaanaa sheeg oo ganacsigiisa u kala soconaa. Laakiin haddii gaadiidka oo magaalada oo mataqaanaa sheeg oo sodhax ku yimaado, gaadiidka mataqaanaa sheeg oo shidaalka cirka oo galo, nin walba wuxuu leeyahay.
Sannadihii 2022 ilaa 2025, magaalada Muqdisho waxaa ka muuqday isbeddel weyn oo ku dhacay qiimaha quutuldaruuriga iyo gaadiidka dadweynaha. Kororka sicir bararka ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska, ganacsatada iyo adeegyada gaadiidka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida qiimuhu isu beddelay saddexdii sano ee lasoo dhaafay.
Sanadkii 2022, qiimaha quutul daruuriga ah ee magaalada Muqdisho weli wuxuu ku jiray heer la aqbali karo. Gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan baska iyo bajaajta, qiimuhu wuu deganaa. Sanadkii 2023 ayaa lagu arkay koror degdeg ah oo ku yimid qiimaha shidaalka oo qaali noqday iyo sicir barar caalami ah, taas oo sababtay in suuqyada Muqdisho qiimo kordhin weyn laga dareemo. 2024 iyo 2025 ayaa noqday sanadihii ugu culeyska badnaa.
Saliiddan waxay ahaa jirtay, jeerikaanka wuxuu ahaa jiray 18, 17, 16 oo ahaa jiray. Haddana $32 waaye. Kan waxaa la gedi jiray 25 sentiyaa la gedi jiray, my oh, sorry, ka 25 sentiyaa la gedi jiray. Haddana waxaa la gedaa $1 la gado haya. Ma fahantay? Sujuuyi wax keena ma aqaano. Barwaaqada waa la kala leeyahay, soo maahan? Dadka boolo fortuun iyo waxay kala yihiin iyo dad ayna lacagta rabin ama dhaqaalaha ayna rabin ay kala yihiin. Dadne markay soo galaan lacagta way soo xiroonayaan, wax walba waxay noqonayaan baylahay noqonayaan oo raqiisay noqonayaan. Sicir bararkan marka aboheloobuu la socdaa. Ma fahantay? Ka hor laakiin waxaa ku hayaa wax kasta inay baylaha iska ahaa jireen oo raqiis iska ahaa jireen, oo haddee shaqa haddii la dhahane horta hadda shaqa la'aana jirta lama dhahayo. Kulli dadka dhan wada janta fagaxa waa wax maanta meel jiifo oo la leeyahay way wada jiifaan, famil wada jiifo ma jiro, beenta xaaram waaye.
Sicir bararka aad oo u kacsan yahay, qaal waay. Magaalkana lacag ma lahan, shaqo ma le, meel laga shaqaysto ma lahan. Dhalinyarta hadday baxdo shaqo ma soo helayso. Odayaalka ayagoo waayeele ee gaarigacan hadday qaataan hataa wax kuma soo helayiin. Rafaadkaasaa la taagan yahay. Kiilada bariiska mid 20-aa la gadaa, mid waxaa la gadaa 25, mid waxaa la gadaa 30, halaasaa la kala marooyaa. Baastada $1 ay maroysaa, kiilo $1 ay maroysaa. Midda ugu raqiisan waa 24,000. Hoos uma dhicinoo waa qaali. Dadka masaakiinta oo xoog ku noolka ee qaaliyay la tahay, oo lacagta meelay kasoo gasha aan lahayn, oo dibidda aan laga soo biilaynin, oo xooggooda isticmaalaan. Wallaahi horta wax hadda isbedeli oo isbeddel aan arkoyna ma laha, laakiin hadda aad way wax walba ay qaali ay u noqdeen oo lacagtana aan lahayn, lacag la'aantaana naga keenayso. Dadna raqiisoo u yahay, dadna qaaliyo u yahay. Anaka qaaliyow nala yahay.
Kororka joogtada ah ee qiimuhu waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qoysaska danyarta ah, taas oo abuurtay walwal sii kordhaya.
Shidaalka ayaa gaaray $1 halkii liitar, taas oo sababtay in darawallada ay kordhiyaan qiimaha lagu raaco bajaajta.
Wallaahi magaalada haddii mataqaanaa sheeg oo sicir barar ku imaado, waa ganacsigana saameyn ku yeelana, waayo ganacsiga wuxuu ku kala socda waxa waaye gaadiidka. Waa gaadiidka markasta yaraadaan, hoos u dhaca ku imaanaya ganacsiga shidaalka. Shidaalkan wuxuu ku socdaa markii gaadiidka hadduu shaqeeyo magaalada, gaadiidka ay kala socdaan si fiican oo mataqaanaa sheeg oo ganacsigiisa u kala soconaa. Laakiin haddii gaadiidka oo magaalada oo mataqaanaa sheeg oo sodhax ku yimaado, gaadiidka mataqaanaa sheeg oo shidaalka cirka oo galo, nin walba wuxuu leeyahay gaarigu iska dhigaa mataqaanaa sheeg ama BL ama wuxuu raaci karaa mataqaanaa lugtiisa hadduu rabo ku caana maala. Laakiin haddii si hadda waa qiimaha hadda inta u dhexeeyo ayaan dhexdaas markii Eeraan xoogaa dagaalka ka jiray oo ugu badnaayo 90 senti oo tagay litarkii oo tagay, laakiin saa dartaan waa 70, 75 ilaa 70-kii, 68, 65 oo u dhexeeyaa. 60-kii ilaa 70-ka dhexdiisa ma dhaafaa dirtaan. Waa qiimo oo la iibsan kara, waa maasha Allah, waa adaa mudan.
Xaaladdu way isbeddelaysaa, shacabkuna waxa ay rajeynayaan in la helo Xal waara oo hoos u dhiga sicir bararka. Waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan, Telefishinka Risaala, Muqdisho.